Wararka soo baxaya ayaa sheegaya inuu dib u dhac ku yimid furitaanka kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasoo la filayay inuu maanta furmo. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo fasax 2 bilood ah ku jiray ayaa qorshaha ah inuu furmo kala fadhiga lixaad oo ah mid ka duwan kana adag kuwii hore, maadaama qodobo masiiri ah ay go'aano ka gaari doonaan. Kala fadhiga shanaad baarlamaanka waxa ay diiradda saareen dib u eegista dastuurka iyo sidii dalka loogu jihin lahaa doorasho qof iyo cod ah. Waxaa la meel mariyey afar cutub oo ka mid ah dastuurka dalka. Guddoonka labada aqal ayaa intii ay fasaxa ku jireen xildhibaanada gelaya kulamo looga hadlayay dib u eegista dastuurka, gaar ahaan cutubka shanaad ilaa iyo cutubka sagaalaad oo guddiga dastuurka gacanta ku hayo. Sidoo kale, kala fadhiga lixaad waxa uu bilaaban doonaa iyadoo ay ganaax ku maqnaan doonaan 22 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasi oo ku eedeysan inay ku xadgudbeen shuruucda baarlamaanka intii ay socotay codeyntii ansixinta jiheynta doorashada qof iyo codka ah ee 27-da bishii Nofembar 2024. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi oo kasoo baxay guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo la xiriira baaqashada kulamada.